Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey waxqabad la-aan iyo sida oo kale dayac soo waajahay biriijka labaad ee magaalada Burco ay leedahay. Waryahayaga Shaybe Cumar Cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Biriijka labaad ee magaalada Burco, Dero Bridge, ayaa xidhnaa tan iyo intii wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo jidadka Somaliland ay joojisay maridda biriijkaasi, islamarkaana ay sheegtay in dubo habayn iyo dayactir lagu samaynayo biriijkani, maadaama oo ay waxyeeleeyeen daadad kusoo rogmaday. Xanibaadda biriijka la saaray ayaa waxay sababtay in ay gaadiidku maraan dooxa weyn ee magaalada Burco. Halkani waa dooxa weyn ee magaalada Burco, waxaana hadda maraya biyo aan badnayn, balse waxay carqalad ku noqdeen isu socodka gaadiidka, gaar ahaan bajaajta oo iyagu isaga gudba xaafadaha Balaasa iyo bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco. Darawaliinta bajaajta iyo sidoo kale dadweynaha ay u adeegto ayaa xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta wadooyinka ugu baaqay in la dayactiro biriijkani, islamarkaana la furo si uu u furmo isu socodka gaadiidka.
Wadooyinka biriishkan dee 2 bilood imika saas u hayrnaa. Waxaa weeyaan biyaha maraya waddada oo ku dhibaatoonana waa arta dhibaatada ka jirta. Ummadda waxaanu leenahay, ummadda awalba dee samaysay islaamiyadda lacagta shilishilinka laga gurayey taa u bannay haddaan dowladda waana waxba ka qaban karayn.
Iyo horumarinta waddooyinka waxaanu leenahay dee hana laga hagaajiye biriishka. 2 bilood buu xidhnaa, taasaanu saaranay, tigtaasaanu saaranay. Iminkaad arkaysaan waa ta halkaa ciyaalkii la fadhida, carruurta wata noo saaran. Wax laga qabtay ma jirto biriishkan. Dowladdu ha ka hadasho meesha inay wax ka qabanayso, inaan waxba ka qabanayn. Hada wasalaam.
Biriishkii horta waa kaasoo dee wuu naga jaban yahay. Waxa weeye waa kaa baabuurtii iyo maatadii halkaa marayso. Hay-adda waddada iyo horumarinta waxaanu ka codsanaynaa dee inay biriishka noo hagaajiyaan, oo waxa weeye macluumaadka dhan wuu istaagay, inay noo hagaajiyaan, noola dayactiraan. Ilaa heer madaxweyne ayaanu ka codsanayna. Wasalaamu calaykum.
Marinta iyo jidadka iyo waddooyinka dooxii Burco waa kaa. Waxaan wadanaa bajaajta, shacabkiiyo dadku way noo saaran yihiin. Wasaaradda waxaanu faraynaa ama wasaaradda shaqada ku biriishkii Burco dee intaasoo muddo ah xidhna.
Biriishka noo furo, dee caadi aan u shaqaysano, shaqadu noo furo, saasaan u furaynaa.
Inkasta oo wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo jidadku ay sheegtay in dib u habayn lagu samayn doono biriijkani, ayaan haddana waxaan muuqan wax waxqabad ah oo ay wasaaraddu ka geysatay biriijkani. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.